Warsangeli waxaa lagu yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata ama ka taga. Marka 5tan sano dhammaatana hadhowto nin Warsangeli ah kursiga la saarayaa, lagumana tartami doono 2031, 2031 marka la gaadho. Runtaa loo sheegay caawa. Soo calan kaagama tegin haa. Soo magaala kaagama tegin, magacii kaagama tegin haa. Ama Laascaanood laba cod bay ku fakato Fiqishini leeyahay. Saa ma ogtiin horta? Fiqishini baa Ilaahay nagu bixiyey. Hadda waa laba cod oo qolyihii Habar Gidire nala degay lahaayeen baa yidhi, war horta naga taga, ma annagaa barangeyna. Baashi markay adkaatay baa la yidhi haye cod ha la geliyo. Waa la cotamay, waa la cotamay. Dhulbahantii Warsangeli waa isleekaaday. Hartigii xagga iyo kulii de xitaa iyaga mucaaradkii baa ku biiray. Wax allaale wixii Firdhiye ku kacsanaay oo dhan waxay ku biireen Warsangeli. Caasimadda ha la bedelo, maya, no, no, haye waaya codgeliya. Xaaladii markay dhanaanaatay xitaa Dhulbahantii mucaaradkaabaa xagga soo maray. Laascaanood laba cod oo Fiqishini leeyahay bay ku baxsatay. Waxba iigama tegin. Sidaa miyaad aragta adigu? Sidaa inyo inyo inyo. Nimankan waxaa lagu soo brograamiyo, lagu yidhi Dhulbahanta hadduu kaa badsado kursi dambe arki maysid. War horta maxaa bal horta wax kaa badsadaa? Hadda soo yabyabay, wixii dhisay, haghagaajiyey, qurxiyey, sharaf u yeelay, disputed area dhulkii ka saaray, wax waliba waa diyaar, ciidankii waa diyaar, booliskii waa shaqeynaya, cashuurtii waa dowlad dhisan. Keliya waxaan madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha, gudoomiye baarlamaan Dhulbahantaha, madaxweyne Dhulbahantaha waanu ka cararna, wixii baan rabnaa inaan qurxinee, qeybtiina la imaada, wixiina aan isku darsano. Bidaqaba iyo biiqaba waa isu baahan yihiin. Dekedaa Laas Qoray aan dhisano. Dhulka disputed area ku jira mar haddaan ka saaray, meel macaan baynu ku naalnaa. Adna xijidaada iyo macdantaada guro. Waalida 50-50 diiday, Laas Qoray 50-50, wax walba waa ku ogolahay, bal qeybtaada ka adkee. Nag maya, tuujo tuujaa diiday. Tuujo tuujo ma taqaanaa? Waa Faysal Cali Waraabaha Warsangeli weeye. Waa nin waalan, midh sigaaru ku dhufanaya oo iska caytamaya. Majeerteen hooyadin anaa wasuus ka odhanaya. War annagu Majeerteen maanaan caayin, hayna waale. Naftii Ilaahay aniga horta wayba isoo kartayba. Anigu Ilaahay baa idilaya wax badan. Anigu muxaafidkaan ahay, dowladda Firdhiyaan taageersanahay, waxbaan dhisayaa. Qolyaha iyagii Hawdka qalbada awalbana jabnayd oo awalba password nagu xidhnaa. Hadda qabaayilkii Hawdka deganaa baan kasoo jeeda anigu. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, annagoo Firdhiye ula boocle ula tukubaynay baa kuwo kale na soo duldegeen. Markaasaa caasimadii labaadna laga qaaday oo la yidhi ma hadli kartaan, muud gala, gala muud, ma hadli kartaan reer Hawdow. Maxaa dhacay? Muur gala, Dhulbaanta xisaabsantihiin. War walaala waxay ma aamus asalaada aabaha was ya annagii bal ree Hagar xishoonaya ma artay, barka xishoonaya oo haye waay, bal walaala hadii wax ii hagaagayaan, iyo Caligeli xishoonaya ma artay, iyo Hayaag iyo reer Hawd xishoonaya ma artay. Haddaba dadkii dhibiga sidan jiray xishoonaya ma artay adugu. Haye walaala, haye hadday waxay igu hagaagayaan. Waxaa yimid niman aan jid iyo jahatoona doonayn. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale waa kaasaa boostigaasu maanta soo qora. Wuxuu leeyahay Khaatumo iyo Maakhir waa ku heshiin waayeen xildhibaanadii, waa in la bedelaa guddiga. Hawsha waa in 0708 laga soo bilaabaa. Okay, Yaasiin Ducaalow, Suldaan, maxaa haysataa aan igula gorgortamaysaa? Waa waxaaga haysatid aan cuno, aan kugula noolaado, aan kugula dhuuqo, aan waxa weye wax walba ma garanaysaayey, aan waa diyaar. Haye walaalle, dhul maqan, dhul maqan oo Majeerteen ka talinayo ama Isaaq ka talinayo, haddii kow aan tacab gelino, aan tacab gelino. Ha waxay noqonaysaa haddaynu wax walba, wax walba haddaynu hadda ku heshiino oo dhammayno, Majeerteen ma ku duuli karnaa hadda? Nimanka markabka hubka ay usoo degay edabtarama la doonan karna? Waa Warsangeli, waxna inaga cilmaysaa walaal, waa soo carsanaya. Nin markab huba usoo dego qoqan edabtarama la doonan karnaa? Wallahi aakhirada subax baa layna dareerinaya, maxaabiistii Gooja Cadoo kale laynoo qabanaya, Garow laynagu xidhaya. Miyayna waalasa? Ninkan markab huba usoo dego waa kiirsan yahay, isaga hadlika wuxuu laayuu rabaabe. Miyayna waalasanba weyaan? Maya, waa inaanu dagaalano. Iyo dagaal ma jeerteen ha ma walaalkeen ha waa tiya aa kula tiri. Adigu xabadda ma ku hor bilaabi? Maya, adigu bilow. Maya, inyo ma bilaabay. Alla madci baa igu xanuuna nimanka meesha. Waxa kaaga daran, halkan uu soo istaagay wuxuu ku leeyahay 45 baan rabaa, adna 45 qaado. Dhulbaanta Sanaag wuxuu ku leeyahay laba degmo iyo badh, soo maa? Caarigaabo marka lagu daro iyo labadaa kale ee nimankaa Ugaadhyahan ay degaan. Dhulbahante Sanaag wuxuu ku leeyahay laba iyo haaf miya, soo ma?
Iisoo qora haddaan qaldo. Anigu wadanka 2008 baan kasoo tegay Soomaaliya. Waqti horaan kasoo tegay Laascaanood, 2007, 2008, waqtigaasaan kasoo tegay Laascaanood. Waqtigaas ay ugu dambeysay, dib dambe uma tegin. Laakiin juqraafigan bartay. Dhulbahanta labadaasuu ku leeyahay, Warsangelina labuu ku leeyahay. Soo sax maaha? Soo sax maaha de? Marka Warsangeli haddii la dhaho degmadaada xisaabso, ma ogola. Warsangeli wuxuu leeyahay, Dhulbahantow hooyadaaba u sheegaysaa, magaalo magaalo kula ciyaari maayo. Maxaa sameeyaa? Waxay la qaybsay 50-50. Haye, waay 50-50. Ilaa ninkan laba ninoo siman baa nahay, isna waa Maxamuud, ana Siciid baan ahay. Walaalkay iga weyn oo Warsangeliya ulama tegi karo, majority baan ahayo, waa kaa badanahay, waa kaa laan dheeraysanahay, kuma odhan karo oo afkayguma qabto. Nin walaalkaya rag tolobeenoo cadaalad darran ka cabanayay, wixii aan ka cabanayna adiga kuula yimaada waa doqoniimo. Taa kuma odhan karo. Maxaa rabtaa? 50 50. Haye, 50 50. Siciid baa ku dulqayilaya waka caawa. Siciid baa marduuf qaada isu dul saaray. Wallahi waka xayaan tusayaa suga. Wallahi Siciid baa marduuf qaada ku cunaya, soo ma artaan? Halkaa qaadka yaalla, soo ma artaan? Halkaa laandheerihii Siciid Cabdilaahi Deni baa magaaladii Baran iyo Dhaxar ku dulqayilaya caawa. Saas wallahi mirsigaar u dudubinaya, pap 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 pap. Maxaan yeelaa walaalle? Ila magaaladina qaad baa lagu cunaya, adiga waxba ma heshide. Maya, 50 iyo 50. Haya, 50 50 ha inoo dambeeyaane, maxaynu yeelnaa? No. Marka nimanka shirka ugu jira waxaa waalaya niman lacag soo qaatay. Niman lacag soo qaatay baa waalaya. Horta Deni siyaasad fiican buu nala ciyaaraya. Sir baan caawa idiin daadinayaa. Deni meesha wuxuu kusoo dhex darsaday 20 nin oo Dhulbahante iyo Warsangeli isugu jira buu meesha kusoo darsaday. Ma garata? 20 nin oo wuxuu kusoo darsaday n n n n n n n n n tuuga ah oo isaga u shaqeeya kusoo darsaday. Kuwa Dhulbahantana halkan ay fooday wax ka shaqo shaqaynayaan, kuwana waa diidnay bay leeyihiin. Marka wixii markii la hagaajiyo qaar baa ku ciyaaraya, wixii markii la hagaajiye qaar baa ku ciyaaraya. Caawa waxaa lagu yidhi, wallahi Warsangeli been baad moodaysaa. Anigu waan ogaa calanka haye, wax walba haye, wax walba haye, sida loo wado, loo wado, loo wado, markay runta tagto in la kala boodayo waan ogaa. Caawa shirki intii ugu dambeysay waxaa lagu kala kacay oo lagu yidhi, walaala, 50% waan ku ogolahay, madaxweynaha markaaga qaado, markaygaan qaadanaya waa diyaar, Dhulbahantoo dhan oo iswato waa kuu heelan yahay,